Soolladii ay usoo socdaan bacmushtar ganacsade Cabdiraxmaan oo ka ganacsanaya dareenkii masaakiinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland o maskama cuntaa weji gabaxii iyo fadeexadii uu qaranka usoo jiiday, saaka doonayay inuu yidhaahdo Nimcaanow iyo caruurtay ka wada jaasa intaad saka diraysa aad xidhataan, taas oo waxa weeye dadka siyaasadda u xeeldheeray ay u yaqaanaan political prostitution, emotional prostitution, ka ganacsiga caadifada iyo emotionka dadweynaha, isagoon u diyaar ahayn difaac. Qoladii Kenya oo isaguna soo jeediyey ina macalin oo isaguna soo jeediyey Borama in la aqoonsado, arrinta Laascaanood oo iyadana lagaga shirayay sidii Borama maamul goboleed loogu samayn lahaa, oo safarkan safarka ku xiga madaxda Soomaaliyeed oo dhani ay gobolka Awdal caasimadiisa Borama ay uga degi lahaayeen. Waa kaaf iyo kala dheeri halka aynu fadhinaa Somaliland darow iyo halka waaqacu yaallaa ay tahay kaaf iyo kala dheeri. Maanaa waalan bir mise Cadan baa laga heesaya? Masiir Cadan idaacad bay leedo, idaacadaha muusika shida may adaa waalan. Haddana waan isaagno, waxaan anagu ma waalin. Harbadalcadan iyo nasladan idinku eega baa la yidhi. Ma mashruuc qarannimadii lagu soo qaatayba? Ma mashruuc dowladnimadii lagu soo qaatayba? Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan.
Saaxiib wacaniyo qalbi saafiyo furan ayaa samaxa weliga adiga ugu sareeye, adiga ugu sareeye. Saaxiib wacaniyo qalbi saafiyo furan ayaa samaxa weliga adiga ugu sareeye, adiga ugu sareeye. Allah, Allah, Allah suurageliyo sababtana iba iskale sida loo agaasimay iyo soo dhawayntiina, iyo soo dhawayntiina. Allah, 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 Allah suurageliyo sababtana iba iskale sida loo agaasimay iyo soo dhawayntiina, iyo soo dhawayntiina. Waxaa caawa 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 way idin sara taagan wasinjiga Samaro Siciid, saldhiga Boora maulahayd, saldhiga gobonimo lahayd ayaa sifa xadaaradeed idinku soo dhawaynayse. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa caawa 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 uno idin sara taagan wasinjiga Samaro Siciid, saldhiga Boora maulahayd, sinjiga gobonimo lahayd ayaa sifa xadaaradeed idinku soo dhawaynayse. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Shaashadda inoo qaraaca.
Sida loo aga
Qof walowba follow taabo, repost taabo, linkiga share garee, shaashadana qaraac. Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idaacadda Geeska Afrika, aqoonta jaamacadda siyaasadda iyo caaqilka
Agaasimay iyo soo dhawayntiina, iyo soo dhawayntiina. Waxaa caawa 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 way idin sara taagan wasinjiga Samaro Siciid, saldhiga Boora maulahayd, saldhiga gobonimo lahayd ayaa sifa xadaaradeed idinku soo dhawaynayse. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa caawa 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 uno idin sara taagan wasinjiga Samaro Siciid, saldhiga Boora maulahayd, sinjiga gobonimo lahayd ayaa sifa xadaaradeed idinku soo dhawaynayse. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Sigooniya salanka caaltooya badan anka sida guddoonsada, anka sida guddoonsada. Safarkiina khayrka le wariso sigooniya salanka caaltooya badan anka sida guddoonsada, anka sida guddoonsada. Saakood, saakood, saakood timaadeen awda surimadeedii dadka sacabka tumayo idisara istaago saxa saxa carfaysee. Saakood, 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 saakood timaadeen awda surimadeedii dadka sacabka tumayo idisara istaago saxa saxa carfaysee. Waxaa caawa, caawa, caawa way idin sara taagan weysinjiga Samaro Siciid, saldhiga Boora mawlahayd, saldhiga gabanima lahayd ayaa sifa xadaaradee idinku soo dhawaynayse. Soo dhawaada gabdhaha Siyaatal, soo dhawaa.
Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, aad iyo aad baan idin waa salaamaya. Waxayaakum Allahu rab alcaalamiin. De wixii Laascaanood ka dhacay runtii way ka dhaceen, way dhaceen. Intaa maqlaysaa, wixii Laascaanood ka dhacay way dhaceen, laakiin maxaa xiga? Oo falanqaynteenna caawa iyo barnaamijka Geeska Afrika iyo round two-gii. Anigu faaliya mihi, falanqeeyaanay waaqaca iyo nabad sugidna waan ka ahay Geeska Afrika. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waxay dhacay way dhaceen, laakiin what's next waa barnaamijkeenna caawa oo aan falanqayn doono. Reer Boramana waxaan jeclay inaan qadka telefoonka iyagana usoo dhiibo. Dheriga ka Boorama lagu karkarinayaan runtii la socda. Lascaanoo tagtay, laakiin midho gudahaaga ku jira midho geed saaran, laakiin midho gudahaaga ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Waan arkaya Cabdi oo intuu warehouse yara dareyskii yaalay caruur xidhay le hab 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 hab, iyadoo ducadii iyo xafladii Laascaanood lagu cunayo ayaa Caynaba dusheeda yidhi hab hab hab, soo ka ganacsanaya dareenka dadweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dulbac mushtaraynayo. Ganacsada Cabdiraxmaan oo quluubta dadweynaha ka dul ganacsanaya ayaa khajilaadii wejigabix iyo qayladhaantii ka soo yeedhay quluubta shacbiga qarankan jecel ka dul ganacsaday saaka oo Nimcaan yidhi obja ciyaarsii saddex guuto oo dareys xidhan oo bilaasaanada oo dhibooga ku tababaranayay. Wuxuu u bandhigay tababar hab wab wab hab jac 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 hab hab buu yidhi. Anigu maalintaan ku qoray the most professional political emotional prostitution waa maalintii aad soo fadhiisatay ee aad tidhi dhiigga dadweynahayga ku raadin maayo kursi adoo 13 ciyaala burta gacli wax ku qalay. Aan 7dii fiidnimo kula hadlay oon tiri ina Kaahinin iyo Muuse iga horreeyaan diidanayo qaaxolojiga aana iga badin. Horta anigu maalintaasaan ku siiyey World Guinness Record aan ku geliyey oon anigu kuu qora oo aan ku siiyey award. Maalintaasaan anigu kaa hadhay, yacni ka ganacsiga dadweynaha. Maalintii aan kaa hadhay waxay ahayd maalintaan ogaaday inaad tahay professional ka ganacsiga dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaad dareenkooda ka ganacsato. Subaxaan ku ogaaday waa subaxaad 13 ciyaala liqday ee 7dii fiidnimaad oo qoslaya aad igu tiri miyaanan ka badin qaaxoola jiran kaba horreyn, iyadoon saxaafadaba la soo gelin ciidankiiba dhintay. Maalintaasaan ku ogaaday. Ganacsada Cabdiraxmaan, halkay isla maraysaan markii aad isku dhufatay in the name of a man, magaca ammaanka adoo adeegsanaya, inaad kii Ceerigaaba joogay iyo kii Borama joogay intaba aad ka dalbato 4 milyan oo Somalilandera, 3 milyan oo Somalilandera lagu dhuftay $20 waa $60. Laba markab oo muraayad haada oo beer soola magaalada laga googooyo calaa gaari aad ugu dhufato $23. Adiguna aad u yeedhato dhalinyaradii Garxajisa Eletariyo, tiraana guriga igu ilaaliya, intaad dadkii kusoo xawisho colaad afarta koone ee Geeska Afrika, colaad Soomaaliyeed, Islamic League iyo Arab League, dowlad kale oo aad keentayna aysan jirin, dushaada ay yimaadeen wasiiradii Jabuuti, ismaamulka deegaanka Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed. Markii xeere iyo fandhaal ay kala dhaceenna aad tiri Caynaba dusheeda waxaad tirahdeen abjac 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 abjac. Under what circumstances could we believe, aanu ku rumaysanaa waxaad akhrinayso iyo waxaad sheegayso iyo objacdaada? Xaaladay dadweynaha shacbiga Somaliland kuga xanuunsanayaan. Action speaks louder hadal ficilka la samaynayo, laakiin ficilkaagu ugu cuslaa wuxuu ahaa qaranka Jamhuuriyadda jac. Dadka isu yimi hadday Cabdiraxmaan hurdo ka cabsoonayaan, xafladba may dhigteen, hadhuudhna may beerteen. Jabuuti, ismaamulka deegaanka Soomaalida iyo dowladdii Soomaaliyeed oo guuraysa iyo dadkii deegaanku hadhuudh may beerteen haddaanay hurdadaada ogeyn. Shimbira kama baqanayaan. Habba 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 al habja al al al. Intay khasnadii maraysaa, Cabdiraxmaan? Khasnadii Jamhuuriyadda Somaliland intay maraysaa? Intee adiga iyo caayiladii Cali Abakor iyo sideeddii dhaqaalaha haynayay iyo inankii xoogaya ahaa ee khasnajiga, intee ayay dhaqaalaha Somaliland maraysaad ka samaysay lacag? Xisaabta saxdii waa taa in lagu weydiiyaa. Imise faa'iido kugu jira kaararka beenteed shacbiga kaga ganacsanayso dareenkooda? Intee qof baa ku qancay inaad tidhahdo bajaca bajaca hon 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 hon, maskama cuntaa, ho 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 ho, Laascaanood ma cuntaa, ha, Xasan soo qabanaa, ho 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 ho? Waa inamadeennii oo darees xidhan, waa tuutaa iyo kaakiga xabashiga aynu ka iibsanay warehouseka inoogu jiray. What more? Maxaa cusubee kale? Maxaa cusubeed ku dartay, Cabdiraxmaan, inaad Liibaan iyo inaanay walaalayiin tuuto xidhood Caynaba ka tiraa maskama cuntaa, ha ha? Tuuto ciidan maaha, actionna maaha. Inamada meesha fadhiyaana action maaha. Meeshana deegaan iyo maamul iyo ummad baa lagu ogaa, laakiin inaad tuuta u xidhoo tiraado taliyahana dhex istaag oo tiraado Laascaanood ma tagnaa, ha, ma soo qabanaa, ha, oo tira hadhow iska kala seexda, toban tobankaa dollara ku qayila, yani what more? Maxaad yani caqli inaad adiga iyo ciyaalkaagii malcaamadda ku jirta? Anu malcaamad baan u aqaanaa. Eeg, ciyaala iskuul, adiguna alif laatay, ciyaala iskuulna way kula joogaan. Ama aliflaha iyo ciyaala iskuulkiisa, under what circumstances ayaad xaaladii jirtay ee waaqac ahayd wax kaga bedeshay? Inaad dareenka dadweynaha inaynu ka ganacsano waynu garanaynaa, laakiin xaaladii jirtay under what circumstances ayaad wax kaga bedeshay? Xalayna waad hadashay, walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Tallaabadaadii weyneydna objac bay ahayd, objaca objaca. Inamada macawisleyda ee Dhulbaanta dareeska loo xidhaa, inta yar ay ka soo qaadaan qolada Hawiye ayaa darees loo xidhaa. Duleedka duleedkiisa waxaa laga ciyaaraa objaca objaca objaca. Intaa in leegna Dhulbahanta waaye kama yara. Jaamac Siyaad baa ku filan intaa in leeg. Laakiin maxaad bedeshay, jaalle ganacsade, jaalle madaxweyne ku sheeg, jaalle hurdaaye? Maxaad bedeshay? Under what circumstances ayaad bedeshay? Waxba. Haddaba adig iyo anigu waynu isnaqaanaa. Inaa maalintii horena carruurta waanu sii sheegay, waxaan idhi Cabdi intuu bartaa fadhiyo xeero fandhaal way kala dhacsan tahay, deerana deere hirdiimayso. Maalintaa Netflix daawada baan idhi. War ma idiin sheegay? Intii dhegaysanaysa iwan soo qora. Netflix daawada baan idhi, miidiyahana 2 cisho ka maqnaada. Ma idinku yidhi shacbiga reer Somaliland? Wuxuu yidhi jid ma la martay oo jidiid ma la cuntay. War carruurta isgaran maysaane, dee anigu saaxiibkaa baanay 13 sano. Shacbiga dareenkooda ka ganacsanaysana, Cabdiraxmaan, oo isgaran maysaan bilxaqiiqa, laakiin labadeena aqoon dheeraadaynu isu leeno. Waxaaga waa jaas khayryada taga ciyaara, objac ku ciyaara. Waa ciyaartii un tii khayriyada ka socotuun baad ciidankeena tiri objac ciyaara, objac ha ma qabanaa, ha Soomaaliya ma cunaa, ha Lascaanood ma qabanaa, ha ha ha. Markaasaa 17kii sawir leh Ee sida ciyaalka kaa xaraaweysan jiray ku odhan jiray, "Madaxweyne, sidaa u istaag, sidaa u soco, sidaa u soo soco, codka igu dulduuba, libaaxa kaynta." Ha adigii wasiiradaad, aliflaha iyo malcaamadiisii, aliflaha iyo odaygii attention seekerka ahaa. Yacni waxaaguba waa attention, stage iyo theater. Waxa laguu dhiibayna waa serious, waa xad, xuduud, dowladnimo. Waxaad u dhaaratay, jaalle madaxweyne, ku sheeg. Dastuurku boosku ku siiyey waxaa la yidhahdaa madaxweyne, commander of chief, taliyaha guud ee ciidanka, amar bixiyaha ciidanka. Maaha fataatiirta ciidanka, malcaamadda ciidanka iyo ciyaarta ciidanka maaha. Taladu taa maaha. Madaxweyne, ereyga madaxweyne la yidhaahdo maaha adiga ciyaal inaad tiyaatarka ku ciyaartaan ood ka xaraabaysataan quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Daahir Riyaalabo ahaa ninkii tegay Laascaanood. Aflagaadada iyo cayda ugu weynaad keentaana waxa weeye xukunkii ka horreeyey bay Laascaanood gacantiisa ka baxday. Markaa adigu meed hurdo timi. Markaa isbedelku waxa weeye waxaanu Cigaal haynin oo ahayd Laascaanood inuu Daahir Riyaale keeno. Hadeeg ciidankii Oog joogayna inay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland tagaan. Kana sababtu u joogi waayey daadaaba kow ka ahaa. Eeg, ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaal, ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle, Cabdiraxmaan. Kana sababtu u tegi waayu dib uga soo noqday Laascaanood. Dee taa waxaan ku leeyahay, ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaal, ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaal. Laakiin markii lagu dhaariyey eed u dhaaratay xadka, calanka, xuduudda jamhuuriyadda iyo qaranka, dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, markii aad u dhaaratay, Daahir Riyaale maalintuu dhaartay wuxuu ku dhaartay xadka, xuduudda iyo qaranka, wuxuuna ka tegay dal iyo dad midaysan. Dhaartii uu fuliyey. Wuxuu yidhi Cigaal wuxuu xalliyey intii kale taallay, aniguna waxaan tegayaa Laascaanood. Laaska uu ka soo caweeyey. Axmed Siiraanyana Laas Qoray buu ka soo shaaxiyey. Adna waxaa tiri intii lay dhaariyey intaasay ahayd. May jamhuuriyad baa laguu dhaariyey, laguma odhan wixii ka bilaabma Oog iyo halkan iyo halkaa. Yet alone intii adiga lagu dhaariyey baan lahaynin jeex dhan. Caawadan aynu fadhino, iyadoo tabasho fara badan ay jirtay gobolka Awdal, iyadoo dhibaato fara badan ay jirtay gobolka Awdal, oo xildhibaanka Hargeysa ka soo baxa iyo xildhibaanka Boorama ka soo baxa uu ku soo baxay 17,000 oo cod, tan iyo Siiraanyo warqadda hortaallay, oo xildhibaanka ka soo baxa gobolka Sool iyo Sanaagna uu ku soo baxo 1000 cod, iyadoo qalinkaagu qaban waayey oo tiri dastuur baan idiin furaya, iyada oo ay yihiin dhaqaalaha labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu Somaliland bixino 500 oo milyan, less than a billion, waa half a billion miisaaniyadeennu, oo ay iyagu leeyihiin 220 milyan gobolka Awdal. Sideedana ilaha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland waa gobolka Saaxil, Maroodi Jeex iyo Boorama, Awdal. Intaa waxaan hayn dhaqaalaha kama soo baxaa. Bari waa gegadaas oo dhaqaale ma yaallo dabcan. Ceergabo dhaqaale ma yaallo, Burco dhaqaale ma yaallo, wixii ka sheeyana dee waaba kaymo iyo meelo cidlaa oo dhaqaale ma yaallo dabcan. Xoolaha noolna dee waxaynu ka keennaa reserve area oo dee dekadaynu ka cashuurnaa. Laakiin 220 milyan dadkii dhiibayey ee tabashadu ay jirtay marka caruur dibadda loo dhoofinayo, ee tabashadu ay jirtay markii scholarshipka loo dhiibayo, ee tabashadu ay jirtay inaan airportku dhisnayn, oon dekada dhisnayn, oon waxbarasha dhisnayn, oon caafimaad dhisnayn, xildhibaanka Awdal ka soo baxaana uu dhex fadhiya xildhibaan 1000 qof ku soo baxay iyo kii 15-ka fadhiya ay golaha isugu yimaadeen oo lala daalaadhacayo isdhegaysiga iyo Somaliland la wada leeyahay, ayaanu kuugu yeedhnay Cabdiraxmaan Hurdaayo oo nidhi isagaa isbeddel haya, ood cod ka sare u qaatay oo tiri dastuur baan idin furaya oon keenaya. Somalilandta laguu dhibay waxay ahayd xadka Jabuuti iyo halkaa caawa ciidankeenu fadhiyaan iyo Cerigaabo nabada. Sax soo intaa may ahayn? Taa hore Laascaanoodna intay ku maqantay, ha tilmaamayn aakhire waxaa tabacday baa yaalla. Iyada taas waabay nagu ceeb adiga iyo aniga iyo dinteennii inaynu ka hadallo Laascaanood baa nin ku baxday.
Taasi waxay ku baxday between adiga iyo Ciro dhexdiina, adiga iyo Muuse dhexdiina ayay taasi ku baxday. Laascaanood waxay ku baxday sababtaada. Ilaahay aduu sabab kaaga dhigay, Ilaahay aduu sabab kaaga dhigay. Kaasina mabay ahayn inuu xaalad dagaal galo, waayo adiga iyo isagoo is haystaa de inaad xaalad dagaal u galo mabay ahaynba, totally and absolutely. 10-kii kilomitr inuu dhegeystaaba iduu maqlo. Laakiin dalkii laguu dhiibay eed gacanta ku haysay, waxaa laguu dhiibay Boorama qoslaysa iyo Awdal qoslaya. Dabcan tabashadaasi ay jirto, weliba tabasho garawshiyaheeda leh oo nin raga iyo rabbiba uu arkayo. Ilaahayna wuxuu laa tadlamuu anfusakum, dulmiga waa xaaraantimeeye. Tabasho saxay ahayd. 200,000 oo cod oo gobolka Awdala iyo sabigii iyo dhallaankii aan wada shaqaynaynay iyo tiimamkii waxay safaf u galeen iyo kuyu iyo cadceed dheer in isbedel iman doono, sidii adeerkood Laascaanood la keeni doono, iyaga dastuurka loo fili doono, Somaliland la wada leeyahayna la keeno. Waxay sugayeen mise waxay heleen?